Markaskan magaciisu wuu soo caanbaxay. Annagadan wasaasigii marti aan nahay maanta farax baana la hadlaynay kasta waan caanan Sheekh Cali. Aminkii iyo aroortii qabowa programkii iyo wixii dhaliil iyo wax u baahani ka hadli lahayn ayay waqtiga timeka cidla nagaga dhumay. Adduunyada hadda waxa weeye time ni time wey, minute baa adduunka hadda ku socdaa iyo maanta electronic. Marka waxaa kaloo Sheekh Cali ku dhaliili cilmigii ilmaha maanta soo bandhigeen oo qur-aankii iyo axkaamu tajwiidkii iyo fiqigii waxa weeye waan gaagaxnay. Ilmaha noo dhammeeyeen maanta qur-aan ma haysanaaye, waa Ramadaan aan dhegaysanay, shood buu ka dhiga wuu naga gooyey. Taana waxa weeye wuxuu ka cabsanaya dadkii baa ku soo daray wasaasigii. Marka horta soo dhowaada ilmaha, maanta waa maalinta carruurta. Carruurta waxa weeye waa maalintii faraxooda, waa inaan la farxno. Wasaasigiina sidoo kale, wasaasiyow shaqo weyn baad haysaan. Sheekh Cali baa hadla, wuxuu yidhi carruurta maanta jooga waad u jeedaan inaad aragteen moogiina lagama bahadlaba. Wix alla wix wiilo isku dhameeye wuu xiiran yahay, wuu xiiran yahay. Rasuulkeenna wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamuhu, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qolo ninkii isku ekaysa ka mid buu yahay. Innagu waxaa u naqaanaa qowl iyo ficil, ama qofka inuu dhaho waan gaaloobay, ama qofka xumaana ficilkii baa lagu gaalo. Maanta ilmaha guryaha ka soo foofi, wasaasi baa dhalay, masaajidka nugula tukan, gawaari bay wadaan raacaynaa, waa wiilasheeni, wax ka xanuunsani ma aragno.
Ku jiraan. Marka anaga waalidiintana waane, ninkanna hidi waa nin aan wada dhalanaba. Marka mas-uuliyadna waane.
Mas-uuliyiinna waa tihiin, waalidiinna waa tihiin.
Marka maxaa la lahaa, taxfiidkan waa taxfiid aada u fiican oo maasha Allah, hadda ma laha umalaynay meeshan taxfiidkan. Marka inaan garab istaagno waalidiin haddaan nahay, madax haddaan nahay, oo garab aan siino waa mid anaga waajib naga saaran insha Allahu tacaala. Aniga hadda shir baan u ordayay, dhibkana muxuu ka dhacay, aniga iyo xaaskeyga oo meel baan iskula jirnaa. Marka labadeen haddaan ka maqanna waxaa la dhihi labadoodii show way tashadeen oo inay shirka imaadaan ma rabaan. Marka anigaan rabay in li fasaxo oo aan tago oo shirkaas aan ka qayb galo, iyada laakiin ay joogto ilaa xafladda ka dhamaani. Laakiin aniga maxaan dhihi lahaa, ilmaha bal horta aan ogaano. Waalidiinta badi iskuulka markii loo 12-ka waalidka asaa kici, qurac uu ilmaha uu hagaajin uu dhaqsani oo ilmaha iskuul buu ka daahaa la dhihi. Laakiin maalinta uu jiro taxfiid iyo qur-aan dad iskaama dhigano, ilaa ay 2 saac inaan gaarnaa laga yaabaa iska hurudnaba sabti iyo axaddi. Marka maxaa umalaynay diintanna waa annaga unbaa la rabaa un inaan anaga waana la soo gaarsiiyey, annagaa la rabaa inaan sii gaarsiino dadka kale.
Kulanka maanta aan ku wada kulansannahay, waxaad ogaateen waxaan kulansannay saddex sharaf, saddex arrimoodba sharaftooda waan kulansannay. Arrinta koowaad waxaa weeyo waa sharaful almakaan, goobta aan fadhinno sharafta ay leedahay. Maanta waan haleelaynaa insha Allahu tacala haddii niyada aan wanaajisano. Waxaa kale oo sharafta kulansaday sharafu zamaan, waktiga aan ku jirno waad garanaysaan, waa bishii barakaysneeda Ramadaan. Waxaa kaloo jirtaa sharafulcamal, camalka aan badda ku jirno maxay tahay, muxuu yahay? Saddexdaa sharaf buu kulansaday kulankan qiimaha badan ee maanta aan ku sugannahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala marka niyada inuu inoo wanaajiyo, Ilahayna inaga aqbalo dhammaanteena acmaasha wanaagsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo saddex kooxood. Kow, waxaan u hambaliyeynayaa ardayda qiimaha badan ee inoo soo bandhigay cilmiga sharafta badan ee sida arta waxa uu akrinayay, waan u hambalyeynayaa cilmiga ay barteen iyo kuwa shahaadada qaadani doono. Ilaahayna waxaan ooga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu cilmigooda ku anfaco, Ilahayna mustaqbalkooda inuu wanaajiyo, il iyo wax kasta waxuuna Ilahay inuu ka qabto subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa macallimiinta sharafta badan ee ardayda soo saaray. Runtii sharaf bay mudan yihiin. Maanta waa maalinkii ay farxi lahaayeen. Waalidkii ilmaha dhale haddayna ka farxad badnayn waa la farxad macallimiinta, waayo macallin baan nahay, waan garanayaa dareenka macallinka uu qabayo maanta oo kale. Marka macallimiinta oo mudiirka uu hogaaminayo waxaan insha Allahu tacala iyagana ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilahayna subxaana wa tacala camalka wanaagsan miisaanka xasanaadka inagu daro.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamooyinka, aabbooyinka weliba sheegin, leanna aabbooyinka waxay halkan ku noqdeen laangaab. Anaa ka mid ah aabbaha, rag badan oo walaalahayga ka mid ah. Marka macallin waalidiinta ee aabbaha ah meesha waxaan ku noqonay laangaab. Saas darteeda waxaan dhihi karaa hambalyo badan ma mudin, hambalyada waxaan siinaynaa hooyooyinka. Waana la ammaanay runtii. Kulamada dhammaan markii iskugu wada imaanayo waxaa soo xaadiraa, waxaa macallimiinta garab taagan hooyooyinka. La yaabna ma laho, waad garanaysaan diintan sharafta badan ee aan ku naaloonno. Yaa martigeliyey? Ciddii loo soo dhiibay yaa martigeliyey? Hooya martigelisay, Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo cabsanayo, isagoo oo dareemayo cidlo, cidda soo dhoweysa waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid, hooyay ahayd. Marka la yaab ma laha in diinta ay garab istaagaan hooyooyinka. Ilaahay subxana wa tacala ha sharfo, ha badbaadiyo. Saa darteeda xuquuqda faraha badan ayaa loo siiyey.
Haddaan fiiriyo nidaamka ilmihii iyo sidaad wax u diyaariseen, wallaahi waa mid weyn oo karaamo leh. Aad baana ugu mahadsantihiin sharaf arrintaas sharafta leh aad qabateen, aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley waxaan umaleynaa culamada masaajidka way nii garab istaageen, especially gabdhaha maamooyinka aad bay nii garab istaageen. Tan kale maxaan rabaa inaan waxyar aan ka sheego nimanka walaaley, inaan runta u sheegaan rabo. Meel kasta markaad tagto, xalfad ama iskuul ama dugsi ama madrasa, culimmada waxa garab u eg waa gabdhaha hooyooyinka. Meel kasta aad tagto, hataa MP kasta muumaado meesha, hataa Xafsa bin Sariir kac tag, madrasada Gaarisa ugu weyn Binta Khadiija tag, meesha ugu weyn qiimaha sharafta madrasada ka socota markaad fiiriso, waxaa maalgeliya ama garabka oo midig gacanta midig waa gabdhaha, waa hooyooyin. Ragga lamaba arkay, gabdhahooda qalinjibinay, wiilashooda qalinjibinay, lamaba arkay, wayna soo istaagaya meesha. Marka maxay ku tusinaysaa diinta Islaamka gabdhaha dumarka horta gacanta midig aad ugu haya.
Waxaa warkii uska gaaban yahay, waxaa la hadli karin bu aad baan u farxnay farax diinta Islaamka, Qur'aanka munazalka ilmaha igay akhriyeen, aad baa shucuurta annaga wax la koobi kara maaha. Maxaa yeele tacliimta ilmaha waan barnaa, maadi baan barnaa, anigu baan ka soo qabanay ilmihii kale waan barnay 8 form 4 ay barteen, form 4 ay bogeen, waxay aadeen diploma, degree, weli wax lagama hayo, waa sii socdaan, weli qarashka un lagu sii socdo. Been maalka ogaada kuwii aan taxfiidka geyno oo shahaado qaateen oo waxay ayagana intay noolaadeen bay ilmaha ciddii ay bilhayaan. Tacliimtu waa muhiim in la barto, laakiin gacanta midigta waxaa ay diinta Islaamka haddaba saa la ogaado, yaa loo malaynin maadada inay midigto, maadada midig waa bidax, way dambaysa. Maadada la baranayo waa gacanta bidax waa in lagu qabto, diinta Islaamka gacanta midigta waa in lagu qabto. Marka ikhwaani, kusoo dhawaada. Macallimiintan aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay baa khayr alla ka jaziyo, alla ugu jaziyo khaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Xaflooyinka iskuulladaba aad u bannaan jireen. Alxamdulilah, beryahan dambe waa xaflooyinka maarata meelaha diiniga lagu bartay aad bay u badan yihiin. Marka dugsiga jiiraan baan la ahay, Sheekh Cali khayr alhaasiyo wuu dadaalay. Marka waxaan u malaynaya ninka maanta carruurtiisa halkan ku jirin wuxuu doonaya inuu carruurtiisa doono oo uu keeno halkan, waayo waxyaalo fara badan buu maaragtay maada yaan ka qaadanay oo maan ka aragnay. Juhdigaasna asigun bay maaragtay ka imaatay ama waalidiinta. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxbarashada diinta maaragtay aan ku dadaalno. Ilmaha hadhow dambe maaragtay ay ku anfacayeen, waxay ku noqonayeen maaragtay waladu saalix, way ku soo ducaynayeen markaad dhimato. Haddaad diinta Islaamka barto ilmaha way kuu soo ducaynayeen, laakiin haddaa maadi keli ilmahaada ay ku ekaadaan, hadhow dambe waxaa la arkaa maaragtay carruurtii inay maaragtay dhexda ka baxaan. Marka diinta Islaamka aan ku dadaalno. Midda kale aan idin sheegay waxaa waye carruurta aan u ducayno, carruurta yaanan habaarin. Ummadda dadka hadda waxaa baryahan dambe cunuga markuu qofka cunugiisa markuu dhibo wuu habaari. Waalid baa tahay, waa laga aqbali. Waalid baa tahay, habaarkaas waa laga aqbali. Marka waxaa waye ilmaha aan ka ilaalinno inaan habaarno, ilmaha aan u ducayno. Ilaahu maaragtay Ilaahay inaan u barida carruurta inuu Ilaahay kuu soo hanuuniyo. Ilmaha aan u ducayno oo Ilaahay diinta Islaamka uu kuu baro. Ilmaha waa loo duceeyaa, lama habaaro carruurta, lama sii fogeeyo. Marka waana bay leeyihiin carruurta waa inaad la saaxiibto awalan. Carruurtaada waa inaad la saaxiibto oo la sheekaysato oo maaragtay la socoto xaaladooda. Laakiin haddaad tiri masoo ag fadhiisanaysid oo aad fiijiso carruurtii, marka indhaha bab kugu siiyaan ee kaa naxaanna macno ma laha.
Soo bareen Qur'aanka waama soo aragnay. Bal Qur'aanka kelima ahee iyo mutuunta cilmiga asaasiyaadka in wax looga bilaabay ee wax laga soo baray fiqhiga iyo tawxiidka iyo mutuunta kale sidii tajwiidka, qofka markuu Qur'aanka akhrinayo oo macnaha uu ka maarmaynin waan soo aragnay. Marka waxaan leenahay culimmadan ardadaasaan ugu soo dadaaleen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka khayr siiyo hana ha ka ajar siiyo. Tan kale, baahida dugsiga loo qabo, sheekha mudiirka ah Sheekh Cali wuu noo sheegay, Ilaahay khayr ha siiyo. Nin walba ama ruux walba wuxuu baxsan karo oo macnaha uu wax ku darsan karo waa inuu kusoo dadaalaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiidkiisa wuxuu ahaa: maa naqasa sadaqatun min maalin. Xoola wax sadaqa ah xoolaha ma nusqaamiyaan, bal way ziyaadiyaan. Marka waxaa la rabaa insha Allah ruux walba inuu macnaha wuxuu la bixi karo uu la baxo, xoolaha ayaa kuu barakoowaya. Sadaqadan fadaa'il badan ay macnaha leedahay.